Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhayana isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro, kuma gabaleegsi noqdo daawada ugu horey daawada muuqaalada in halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Haddii aan fiirin wararka kooban sportiska, Newcastle United ayaa la hadashay ayaa laleeyahay wakiilka xidiga Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes, kaas oo suurtagalnimada uu ku imaan karo xidigani bisha Janaayo ayay ka wada hadlayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxdan bilniyeere ayaa iska leh, lacaga fara badan ayay haystaan, weyn awoodaan inay Cristiano Ronaldo mushaarkiisa ay bixiyaan, xilli ninka Cristiano Ronaldo lagu waday in uusan dib ugu soo laabanin kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa haddana soo gashay xidigani in ay la saxiixato bisha Janaay ayay doonaysaa. Xidiga Cristiano Ronaldo inay qaataan ayay doonaysaa, sida soo qorayso shabakada The Sun. Xidiga diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Arzan Zakharyan ninka lagu magacaabo, ayaa weli kalsooni ku qaba inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea bisha Janaayo, sida wararkay leeyihiin. Blues ayaa lagu soo waramayaa inay xidigan ay qarka u saarneyd 19 jirka in ay keento garoonka London, xilli ninkani ee 12.6 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburin karo. Xidigani ayaa Chelsea qaadan karta ayaa le, sida wararka ay leeyihiin, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagii hore ay qaadan lahayd, balse waxaa hakad ku imaaday ama hakad geliyey heshiiskani waxaa la leeyahay dowladda UK iyo dowladda Ruushka isku dhaci jira awgeeda ayay xidigani ama ee ugu imaawaya dalkaasi Ruushka inuu soo biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka bisha Janaay ayaa lagu wadaa xidigan in uu Chelsea ku biiro, sida wararkay leeyihiin. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta ayaa ka hadlay xidiga Lionel Messi. "Caruurtu waxay i weydiiyaan had iyo jeer, aawi Messi? Messi ma soo laaban doonaa? Messi ma soo laaban doonaa?" ayuu leeyahay madaxweyne Laporta. "Anigana waxa uu jawaabaa," ayuu leeyahay, "waan arki doonaa wixii dhaca," sida shabakada iyo Sport uu sheegay. "Laakiin mar walba caruurtu way i weydiiyaan Lionel Messi. Ciyaaryahanka Lionel Messi qandaraas ayuu Paris kula jiraa, laakiin waan arki doonaa. Hadda wax oo micnaha dood ama muran aan gelin karna ma jirto," ayuu leeyahay. Xidigani koob adduun ayuu xulkiisa u matalayaa, laakiin xidigani waan arki doonaa kulley wixii dhaca, ayuu u sheegay shabakadii Sports ninka lagu magacaabo madaxweyne Laporta, sida wararkay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa weli wareysigiisa midka ugu muhiimsan laga soo daynaya, iyadoo weli fuul aan loo soo deynin, laakiin haddana war soo bax ayaa jira fikir ahaan ku lahaa Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta Manchester United 2 sano ilaa iyo 3 sano kooxdan heer ma gaari karto, ayuu leeyahay. Ronaldo ayaa fikirkaasi soo jeediyey. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay Manchester United 2 sano ilaa iyo 3 sano ma noqon doonto kooxda koowaad ee hogaamisa horyaalka Premier League, ama kooxda hadda sida City oo kaleeto oo horyaalka awood ay ku haysato ma noqon karto Manchester United 2 sano ilaa iyo 3 sano, maxaa yeelay kooxdani waa la lugoynaya, ayuu leeyahay. Kuwa lagu magacaabo Glazer family kooxda ayay lugoynayaan ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay Manchester 2 sano ilaa 3 sano way adag tahay in ay kooxda Premier League maamush in ay noqon doonto. Marka Ronaldo hadalkaas ayuu usoo jeediyey. Koley Manchester United ilaa hadda waxay sugayaan wareysigii oo dhammaystiran, markaas ayay go'aan gaarayaan, xilli Erik ten Hag la sheegaya in uusan Ronaldo kooxdiisa uusan dib ugu soo laaban doonin bisha Janaayo, maadaama hadalkani uu ka dhawaajiyey, sida Erik ten Hag uu leeyahay. Koley waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laba kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonta kooxaha kubadda cagta ee AC Milan iyo Lyon, kaas oo lagu magacaabo Dubai Super Cup, iyadoo Liverpool xitaa ay ku jirto. Koobkani ayaa koob saaxiibtinimo iska ah keliya, waa la iska ququrxiyey, waxaa loo bixiyey Dubai Super Cupka, iyadoo kooxa afar ah ay ciyaari doonaan. Liverpool iyo Arsenal waa kooxa Ingiriis ka tirsan, labadood ma wada ciyaari doonaan, laakiin labada kooxood oo Faransiiska iyo Itaaliya ka tirsan ayay u bixi doonaan. Koley kooxdii ugu dhibco badnaad ayaa qaadaysa, sida wararka ay leeyihiin. 8 December ayayna la ciyaari doontaa kooxahani iyo 13-ka September. Marka 8 December waxay la ciyaari doontaa Olympique Lyon, 13-ka Decemberna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka Dubai Super Cup ayay isku diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa markii koob adduunka lagu kala maqan, kooxda intii ciyaartoy ay haysato ayay ku ciyaari doontaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kor u qaaday tartanka lagu jiray xidiga Palmeiras. Xidigani ayaa inta uga badan la hadalhaya in uu ku biiri karo kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Kooxda reer Brazil ayaa xidigani hore laba dalab ugu diiday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin waxaa lagu soo warmaya xidigani mar walba inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea 16 jirka mar walba iyadan waxay doonaysaa in ay mar un ay gacanta kusoo dhigto, xilli ninkani oo u qaaday koobka Serie A-da dalkaasi Brazil kooxdiisa Palmeiras, isigoo saddex gool dhaliyay, hal goolna caawin ka geystay toddoba kulan oo kooxdiisa u saftay. Marka xidigani dagaal ayaa lagu jiraa kooxaha Yurub, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo warmaya xidigani in ay Doonaysa inay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan ayaa weli qandaraaskiisa ninkani lagala hadlayaa, iyadoo barnaamijkeena hore aan ku sheegnay Gundogan wuxuu leeyahay ilaa hadda heshiiskiisa horta wuxuu ku egyahay bishan Juun soo socoto ee 2023. Xilligaasi hadduu gaaro heshiiskiisa wuu dhammaaday, laakiin Gundogan wuxuu ku adkeysanayaa Guardiola ma sii joogi doonaa kooxda mise wuu ka tegi doonaa. Ilaa iyo arrintaas uu ka ogaada ninkani qandaraas ma saxiixay, sida wararka ay leeyihiin. Marka ilaa iyo hadda waa laisku dhegan yahay. City waxay doonaysaa inay qandaraas ka saxiixato xilli kooxo fara badan ee dabagal ay ku hayaan, xitaa Liverpool ayaa ish ku haysa ayaa laleeyahay, laakiin wuxuu leeyahay Liverpool meesha kuma jirto, Liverpool kuma biira ayuu leeyahay. Marka wararka Liverpool meesha ayuu ka saaray, laakiin waxaa la sheegaya Gundogan ilaa iyo uu ka ogaada Guardiola inuu kooxda sii joogayo in kaleeto inuusan qandaraas saxiixi doonin, sida wararka ay leeyihiin. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee AS Napoli, Christian Giuntoli ninka lagu magacaabo, ayaa waxyaabo fara badan ka hadlay. "Waxaan haysanaa macalin aad u wanaagsan," ayuu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa Luciano Spalletti. "Luciano Spalletti waxaan ka saxiixin doonaa heshiis oo waqtigiisa dheeryahay," ayuu leeyahay. "Macalinkani projectigeena ayuu muhiim u yahay, maadaama kooxda kubadda cagta Napoli horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ay ku hogaaminaysa ilaa 8 dhibcood. Macalinkani waxyaabo fara badan ayuu kooxda sanadkani ka qabtay, sida wararka ay leeyihiin. Xitaa UEFA Champions League kaalinta koowaad ayay group kaga soo baxeen iyagoo 16-ka soo gaareen. Wuxuu kaloo ka hadlay agaasimahani ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Min Jae. Ninkani qodob oo heshiiskiisa waxaa ku jira qodob lagu burburin karo. Waa sax, haa, qodob lagu burburin karo ayaa heshiiskiisa ku jira, ayuu leeyahay agaasimahani, maadaama ninkani kooxo fara badan ay soo hungureeyaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa, ayuu leeyahay, in aan qandaraas ka saxiixano xidiga Kim Min Jae ninka lagu magacaabo. Waxa kale oo ka hadlay ninka Khvicha Kvaratskhelia ninka lagu magacaabo. Asigana kooxa ayaa isha ku haya, laakiin isagana contract ayaan ka saxiixan doonaa, ayuu leeyahay. Contract waqtigiisa dheeriya ayaan ka saxiixan doonaa, ayuu leeyahay. Marka agaasimahani wuxuu ka hadlay ciyaartooyda lafdhabarta iyo macalinka inay qandaraasyo ay ka saxiixan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Graham Potter, ma doonayo inuu la soo saxiixdo Cristiano Ronaldo. Waa tii lagu raacdeeyey Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waxaa la yiri Ronaldo ayaa kuu keenay kooxdan, shii shaqee. Waa diiday. Maxaa ka raacay? Waa la ceeriyey. Graham Potterkii ayaa wuxuu leeyahay aniga Cristiano Ronaldo ma doonayo, ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea milkiile Todd Boehly wuxuu xiriir dhow la leeyahay Jorge Mendes, kaas oo wakiil u ah Ronaldo. Marka Ronaldo haddii Manchester hadalkani oo wareysi adkaa oo u gudbiyey, waxaa laga yaabaa kooxo fara badan in xidigani uu ku biiri karo, laakiin Chelsea Todd Boehly ayaaba aad u jecel ninka Cristiano Ronaldo inuu kooxdiis kusoo biiriyo. Laakiin Graham Potter wuxuu leeyahay aniga hadda ma doonayo inaan lasoo saxiixdo Cristiano Ronaldo, ayuu leeyahay, sida wararka leeyahay. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Warka ugu weyn ayaa ahaa Kylian Mbappe ayaa bil ka hor sheegay ninkan inuu Paris iskaga tegi doono, laakiin warkiyo xaqiiqda ah ayaa soo baxay. Maxaa ku kalif inuu hadalkaasi October ninkani uu sheegay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Paris? Waxaa hadalkaasi keenay xidigani mushaar ayuu Paris ku lahaa, ma aysan siinin. Ninkan lacaga far badan ayuu qaataa. Mushaarkii kulan ay la lahaayeen tartanka UEFA Champions League kooxda Benfica ayuu mushaarkiisa in la siiyo ee ahayd, laakiin xidigan lama siin. Markaas ayuu sheegay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Paris. Hadalkaasi mushaar siisinta ama mushaarkii la sii waayay darteeda ayuu hadalkaasi u yiri. Laakiin ninkani Mbappe bishii wuxuu ka qaataa 5.21 milyan, gunooyin oo waxa usii dheer 3da sano contractiga 156 milyan oo euro inuu qaadi karo. Xitaa waxa usii dheer kooxda daacadnimo hadduu usii yahay guno 60 milyan inuu ninkan qaadi karo. Marka wixii lacag ah kooxda kubadda cagta Paris ninkan wuuba ku aruursaday. Marka Kylian Mbappe hadalkaasi ayaa ku kalifay in uu dhaho waan ka tagayaa maadaama mushaarkiisa aan la siin. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Paris ayaa bayaan ka soo saartay in ninkani mushaarkii uu ku lahaa oo idil dhammaan ay wada siisay. Marka Kylian Mbappe hadda projectiga kooxda kubadda cagta Paris ayuuna la sii socon doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa ka hadlay World Cupka xilligaani ka dhici doona gudaha Qatar. 7 maalin oo keliya ilaa iyo 6 maalin ayaa ka hartay World Cupka. Allah, koob adduun xiiso badan ayaa soo socda. Lionel Messi wuxuu ka hadlay xulalka loo saadaalin kara ama qaadi kara aragtidiisa ahaan in ay yihiin Faransa, Brazil iyo England, xilli saddexdani ay yihiin saddexda loo saadaalin kara in ay qaadayaan. Saddexda ugu cadcad waa, ayuu leeyahay, laakiin ha ka reebin xulkeena Argentine oo 35 kulan xiriir aan laga adkaanin koobkan. Iyagana dhinacayay kaga jiraan, in ay qaadan ayaana doonaynaa, ayuu leeyahay Lionel Messi. Laakiin saddexdan xul waa saddexda ugu awooda badan, waana la dagaalami doona, ayuu leeyahay xidiga Lionel Messi. Daily Mail ayaana soo warisay.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland ayaa sheegay, "Haddii koobka adduunka aan ciyaari lahaa, riyo ii rimooday ayay ii ahaan lahayd," ayuu leeyahay xidigani. Inkastoo Norwegian uu yahay ninkan oo iskaga haray koobka adduunka, laakiin riyo ii rimooday ayay ii ahaan lahayd koobka adduunka haddii aan kasoo muuqan lahaa, ayuu leeyahay. Teeda kale saadaal ayuu ka dhiibtay koobka adduunka waxa ugu cadcad ama qaadi kara, ayuu leeyahay, xulka England, maadaama ninkan gudaha Ingiriiska oo ka ciyaar kooxda kubadda cagta City uu ciyaar. Wuxuu leeyahay xulka ugu cadcad ee ku guuleysan karo waa xulka Ingiriiska, ayuu leeyahay, laakiin xulal kale ayaa jiro. Southgate haddii uu doonayo inuu koobkan qaado, waa inuu iska ilaaliya Brazil, Argentina iyo Faransa, saddexdaas ayaa kula tartami kara, ayuu leeyahay, laakiin xulka Ingiriiska wuu qaadi karaa, ayuu leeyahay Erling Haaland, sida wararka ay leeyihiin. Aabaha dhale xidiga lagu magacaabo Rafael Leao ayaa sheegay xidigani inay weli contract ama heshiis ay kula jiraan kooxda kubadda cagta AC Milan. Heshiiskan wuxuu dhacaya 2024. Labadii dhinac ilaa iyo hadda wadahadallo ayaa u socdo, laakiin ilaa iyo hadda wax laisla gaaray heshiis ah ma jiraan. Kooxo fara badan isha ayay ku hayaan, Chelsea, Real Madrid, Barcelona iyo kuwo kaleeta ayaa doonayaan, laakiin Rafael Leao wuxuu jecel yahay inuu AC Milan mar walba oo sii jooga ayuu jecel yahay, gudaha Talyaani ayuuna si fiican u jecel yahay, ayuu leeyahay. Aabaha ayaa ka hadlay Rafael Leao, aabiis ayaana sidaas sheegay. Kolley waan arki doonaa xidigan inuu contract saxiixa kara iyo in kaleeto, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Rasmi kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la wareegtay Paul Winstanley, kaas oo ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Brighton. Ninkani ayaa loo magacaabay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea u qaabilsan suuqa kala iibsiga. Todd Boehly ayaa agaasimo raadin jiray, laakiin ugu dambeyn hadda agaasimo ayuuna gacanta kusoo dhigay. Brighton ayayna dhaceen, macalinkooda ayay kasoo qaateen, haddana agaasimaha Brighton ayayna kasoo qaateen. Marka ninkani hadda kooxda kubadda cagta Chelsea shaqadii Todd Boehly uu hayay, director kooxda, agaasima, wax dhan ayuu isku hayay, laakiin hadda ninkani ayaa agaasimaha suuqa kala iibsiga la wareegay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirno, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa ka codsaday wadamada Ruushka iyo Ukraine in ay dagaalka joojiyaan inta aan ku guda jirno koobka adduunka, ayuu yiri ninkan lagu magacaabo Infantino. War wadan dagaal ka jira ayaa tihiine, dagaalka joojiya intuu koobka adduunka noogu dhamaana, ayuu leeyahay. Marka Ruushka wadan dagaal laga celin kara ma yahay? Kolley Infantino oo wuxuu ka codsaday dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine in ay dagaalka ay hakad geliyaan intuu ka dhammaanayo koobka adduunka, ayuu leeyahay. Warka ayaaba ku jira, waan arki doonaa wixii kusoo kora barnaamijkeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.